Asalaamu calaykum. Ka waran daawaday haddii muddo 17 sano ah aad xabsi ahaato, xabsigaasna aadan u ahayn cadow ku afduubtay ama dowlad dembi ah ka gashay, balse xabsigaasi aad ugu jirtay labada waalidka ayay ku dhalay. Qisadeenna maanta waxay ku saabsan tahay odo lagu magacaabo David Allen iyo xaaskiisa Luzana. Waxay ku noolaayeen Maraykanka, gobolka California, magaalada Paris. Waxay haysteen 13 ciyaal ah. Carruurtaasi waxaa ugu weynaa gabar 17 jir ah, waxaana ugu yareyd gabar 2 jir ah. Muddo sanado ah carruurtaasi ama weligoodba carruurtaasi waxay ku noolaayeen ciqaab, jirdil, ceejin iyo nooc walba qof bini'aadan loo toojargarayn karo, maskaxdaada kusoo dhici karo, loo cabsigelin karo qof bini'aadan. Waxaa loo ogolaa hal waqti inay wax cunaan. Tusaale ahaan oo kale, haddii aan ku siiyo gabadha 17 jirka iyo carruurta ugu weyn waxay ahayd 37 kiilo, aad bay u hagaastay, ama 82 rodol bay ahayd. Aqoonta aasaasiga ay carruurtaasi ma ay lahayn, maysan garanayn sida dadka loola dhaqmo, maysan garanayn hadal oo dhan. Waxay ka garanayeen inta hooyadood iyo aabahood kula hadlaan. Noloshoodii wax walboo dhaca banaanka looma soo saarin. Waxaa dhacday maalintii dambe gabadha ugu weyneed carruurta inay hooyadeed ka bariso aalad yar ay ayadii hooyadeed aabaheed isticmaali jireen oo telefoon ah. Markaasi gabadha maysan garanayn inuu telefoon ahaa, sayay waraysiga ku sheegtay. Gabadha waxay ka codsatay inay siiyaan aaladaas yartahay, ayadana waqtigaa isku dhaafisay ha ku madadaalato. Kabacdina telefoonkii oo bilaa kaar ah bay siiyeen, gurigana wax internet oo ku xirnaa ma leh. Muddo ayay telefoonkii sidii ku isticmaalaysay ilaa goortii dambe ay heshay wifi free ah oo bilaa password ay dariska isticmaalayeen. Kabacdina wifigii bay gashay, waxay aragtay muuqaalkii koowaad ay aragtay. Waraysigeeda ku sheegtay, waxay tiri wuxuu ahaa Justin Bieber, fanaankaasi muddo daawan jirtay iyo fiidiyoyaasha kaloo madadaalada iyo internetka lasoo dhigo. Muddo kadib waxay baratay gabadha sida TikToka loo isticmaalo, waxayna baratay aaladaha kaloo social media si loo isticmaalo. Waxay soo post gareyn jirtay markay fiidiyoyaal. Markay hooyadeed iyo aabaheed magaalada aadaan bay telefoonka lasoo bixi jirtay, kabacdina halkaas ayay fiidiyoyaal madadaala iskaga duubi jirtay, kabacdina barteeda internetka bay soo post gareyn jirtay. Goor dambe wiil dhalinyaraa bay iska barteen internetka. Wuxuu yidhi, "Maxaad fiidiyoyadaada xilli habeena u duubtaa? Maxaana kugu kalifaya hal corner un inaad wax ku duubto, maynan gurigaada meelo kale wax lagu duubo uusan lahayn?" Kabacdina gabadhii way iscelin weysayo, waxay uga sheekaysay qisadeeda iyo qaabka foosxun u nooshahay. Wiilku suu sheegay wuxuu leeyahay markaas booliisku waa u sheegay, laakiinse booliisku wax tallaaba ah maysan qaadin. Maalintii dambe labada carruurta ayay ugu waaweynaa, carruurta 13-ka ahaa oo laba gabdhooda baa waxay ku ballameen in xilliga habeenka markay odaygii habarta seexdaan inay daaqada dabaqa sare ka boodaan, kabacdina saas magaalada ay ku galaan. Goortii habeenkii la gaaray bay isdiyaariyeen, kabacdina labadoodii waa boodeen, way carareen, meel duura bay ku carareen. Cabaar markay ordayeen baa gabadhii 13 jirka ahayd baa baqday, gurigooday ku laabatay. Gabadhii 17 jirka ahaydna way carartay, magaaladeeday gashay. Markii adig guriga ilaa muddo 2 saac lagu qiyaaso bay sheegtay inay guriga kasoo cararaysay. Markay soo baxaysan hore waxay usoo qaadatay warqad fax oo guriga taalo, emailka iyo waxyaalaha reerka o dhan informationkooda ku qoran yihiin. Kabacdina waxay wacatay booliiska iyadoo oynayso, argagaxsan oo aad u daalan bay booliiska waxay uga warantay qaabka foosh xun ay u nool yihiin. Kabacdina booliiska waxay dhaheen, "Maxaan kugu aaminaynaa?" Markaasi waxay tiri, "Telefoonkayga waxaa ku jira caddaymo, sawiro caruurtaasi ayagoo xirxiran oo la ciqaabayo, aad u dhibaataysan." Kabacdina booliiska waxay usoo direen ciidan. Nimankii booliiska ayaa gabadha u yimaaday. Bacdi waxay tustay qaabka foosha xun walaalaheed ay u nool yihiin, sawiro ay kasoo qaaday walaalaheed ayagoo xirxiran. Kabacdina booliiska arrintii way u dulqaadan waayeen, toos waxay u abbaareen guriga. Guriga muddaa la raadinayay. Sababta waxaa keentay, mar koowaad guriga waa la garan waayey, because gabadha waa mar koowaad ay banaanka usoo baxdo. Mar labaadkana muddo markay joogtay bay warqad yara ay wadatay ku arkeen. "Warqadda maxaa weeye?" ku dhaheen. Markaasay tiri, "Xaafadeeda kasoo qaad." Markaas warqadda waxay ka dhex arkeen adreeska xaafadooda. Gurigii bay heleen horta mar koowaad. Kabacdina waxay ku garaaceen gurigii. Waxaa ka furay guriga gabadha aabaheed oo David la dhihi jiray. Kabacdina maadaama ay haystaan sawiro iyo xaqiiqooyin dhaba, guriga gudahay u galeen ayagoona wax awaamira weydiisan. Kabacdina waxay arkeen nolosha foosh xun oo carruurta meesha taala. Argagax baa u dhimanaysaa bay ku leeyihiin noloshaas haddaa maarkaas arki lahayd. Tusaale ahaan, carruurta waxaa ku jira cunug yarihiisa da'aadaas 10 jirada ah, 2 wiig buu wuxuu ku dul xirnaa sariirtiisa, hal waqti buu cuni jiray, qubays warkiisa daa, jirkiisa nabraha iyo wasakhda iyo dhibaatada ku taalla waa yaabaysaa. Aadna wuu hagaasay oo ilmo yarihiisu 4 jir uu egyahay. Bacdi carruurta 13-kii dhammaantood waa lasoo wada kaxeeyey, kulligood waxaa la dhigay isbitaal maadaama nafaqadarre aad u weyn ay haysatay. Islaantii iyo habartiina xabsi baa lagu tuuray. Kadibna waxaa loo ballamiyey maxkamad. Maxkamaddii bay aadeen. Maxkamaddii waxay odayga ku xukuntay 12 milyan oo dollar, halka habartina ay ku xukuntay 9 milyan oo dollar, walow xabsigooda ilaa hadda la isku haysto. Qaar waxay leeyihiin 29 sano, qaar dhowr iyo 30 sano. Xabsigoodu ilaa hadda ma cadda, sources badan baa jira. Gabadhiina hadda waxay isticmaashaa TikToka, Jordan Turbin inay ugu qorantahan jeclahay, 1.4 milyan bay haysataa TikToka. Kabacdi carruurtii waa laga soo saaray isbitaalka, kabacdina nolol fiican bay dib ugu heleen. Waxa weeyaan maantana waxaan jeclaystay inaan qisadaas idiin soo gudbiyo. Aad iyo aad baa umahadsantihin.